Sheekh Bashiir intii uu dagaalka kula jiray gumaystaha Ingiriiska ayaa waxaa laga diwaan geliyey sheekooyin markaasi dhacdooyinka galay oo ay ka mid ahayd bisinka xoogha lagu daro. Taalladan hadda dhabarkayga ka muuqata oo ku taalla xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco waa taallo loogu talagalay in lagu xasuusto Sheekh Bashiir oo ahaa halgamaa si weyn caan uga ahaa deegaanada Soomaalida, kaasi oo la soo dagaalamay islamarkaasina dagaal xooggan la galay isticmaarkii Ingiriiska ee gumaysanayey deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Sheekh Bashiir intii uu dagaalka kula jiray gumaystaha Ingiriiska ayaa waxaa laga diwaan geliyey sheekooyin markaasi dhacdooyinka galay oo ay ka mid ahayd bisinka xoogha lagu daro. Sheekadaasi ayaa timi kadib markii Sheekh Bashiir uu culimmadii deegaanka u soo jeediyey in dagaal xooggan lala galo Ingiriiska, waxayna culimmadaasi ay sheegeen in xilligan Ingiriiska aan loo babacdhigi karin awooddiisa ciidan, islamarkaasina qur-aan iyo sidoo kale ducooyin la akhriyo si loogu guulaysto gumaystaha Ingiriiska. Hase yeeshee Sheekh Bashiir ayaa xilligaasi culimmada u yeedhay, waxaanu ku yidhi: "Bal koobkan hadda idin hor yaalla ku jebiya qur'aanka." Culimmadiina qur-aankiiba akhriyeen, hase yeeshee koobkii oo jebi waayey, waxa isagu bukoorad soo qaatay Sheekh Bashiir, islamarkaasina koobkii ayuu jebiyey. Waxaanu yidhi: "War bisinka xoog ha lagu daro." Sheekadaasi ayaa noqotay sheekooyinka ugu caansan ee laga diwaan geliyey halgamaa Sheekh Bashiir. 1945-kii ayay ahayd markii dagaalkii ugu xoogganaa uu la galay isticmaarkii Ingiriiska, halkaasi oo Ingiriiskuna uu dalbaday ciidamo kala duwan oo isugu jiray Hindi iyo South African. Hase yeeshee isla maalmahaasi waxaa halkaasi lagu dilay halgamaa Sheekh Bashiir, iyadoo meydkiisana la keenay magaalada Burco, islamarkaasina la jiiday barxadaha kala duwan si lagu argagax geliyo dadweynihii kala duwanaa ee ku noolaa magaalada Burco. Allaha u naxariistee, halgamaa Sheekh Bashiir waxa uu geeriyooday isagoo difaacaya diintiisa iyo dalkiisaba. Tanina waa taallada lagu xasuusan karo halgamaagaasi caanka ahaa ee sida weyn ula dagaalamay isticmaalkii Ingiriiska. Xilligan waxaa ka muuqda dayac fara badan iyo qashin kala duwan oo gudaha dhex tuulan.